Magacayga waa Gary Schiff.
Speak slowly. I want to translate.
It is so good to be here today to support my good friend Mahamud Noor.
Wuxuu yidhi magacay waxaa la dhahaa Gary Schiff. Wuxuu ahaa ninkan former city council buu ahaa.
From my time as a politician, I know that the best politicians are the politicians with the most friends, because that means they have the biggest heart.
Wuxuu ahaa dadka xagga siyaasadda aan isugu fiicnay buu Maxamuud ahaa ama aan isugu dhownahay.
I want you to help elect Mohammed Noor to the State House of Representatives so that that heart can work for the future of our families, for the future of our children, for more affordable housing, for more jobs, for more civil rights, and to end Islamophobia in Minneapolis and Minnesota once and for all.
Wuxuu yidhi waxaan u imi waxaan idiin sheegayaa inaad Maxamuud Nuur taageertaan xagga guryaha, waxbarashada, caafimaadka, waxa la dhaho Islamophobia, si uu u tago 60B.
And only when a community comes together, I am so proud to see my brothers, to see my colleagues in the City Hall, Jacob Frey and Abdi Warsame, here together supporting the best candidate.
Wuxuu yidhi waxaan ku faraxsanahay Cabdi Warsame iyo Jacob Frey oo city council ah iyo nimankaa kale oo gamcaha isqabsaday oo Maxamuud Nuur taageeray oo iskaashigooda muujiyey. Aad bay ugu mahadsan yihiin.
In just over 100 days, we will make history by electing Mohammed Noor to the State House of Representatives.
Wuxuu yidhi waxaa inoo haray 100 maalmood inaynu Maxamuud geyno oo u dagaalanno oo uu noqdo 60B state representative.
This is a victory for the entire diaspora of people who have left Somalia. This is a victory for all Somali Americans in the United States. The first victory comes by electing Mohammed Noor in this election.
Wuxuu yidhi isu soo baxan aad aragteen waa guul weyn, waa victory, waa guul weyn. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa Maxamuud Nuur inaan geyno ee uu noqdo next state representative 60B insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.